Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxay kala yihiin, daawadayaal: mucaaradka oo la godoomiyey xaaladda oo ku adag, iyagoo ku dhawaaqay inay qabanayaan 15-ka Mey doorasho u gaar ah. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka ee xilligan wakhtigiisu dhammaadka ku dhow yahay oo qaatay isna go'aan culus. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo maraysa meel halis ah ama meel xasaasi ah. U hagaag, daawadayaal, aynu ku bilowna. Xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo warar isoo taraya ay sheegayaan in mucaaradka la geliyey goodoon siyaasadeed iyo mid dhaqdhaqaaqi xilli ay qorsheynayaan inay qabtaan doorasho u gaar ah 15-ka Mey. Tallaabadaas oo si weyn u sii horisay xiisadda ka dhex xaloosan dhinacyada siyaasadda dalka. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in hogaamiyaasha mucaaradka ay la kulmayaan cadaadis xooggan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadooda si dhow loola socdo, islamarkaasina la adkeeyey amniga goobaha muhiimka ay ku sugan yihiin. Ilo xogaal ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambeyso cabsi laga qabo in mucaaradku ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan hannaan doorasho oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo dhalin karta kala qaybsanaan siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan culus oo la xiriira siduu loo wajahayo xaaladda cakiran. Go'aankaas oo qaar ka mid ah falanqeeyaasha ku tilmaameen mid saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadda dalka. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin faahfaahinta go'aankaasi, haddana waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo muujinaya in dowladda ay doonayso inay xakamayso xaaladda ka hor intaysan faraha ka bixin. Magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad amni oo aada u feejigan, iyadoo ciidamo badan la geeyey waddooyinka muhiimka, gaar ahaan agagaarka xarumaha dowladda iyo goobaha la tuhunsan yahay inay ku kulmaan mucaaradka. Dadka rayidka ayaa dareemaya cabsi iyo hubanti la'aan, iyadoo dhaqdhaqaaqi ganacsiga iyo isku socodkii hoos u dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale soo taraya walaac laga qabo in xaaladdu isu beddesho mid rabshado wadata haddii aan xal siyaasadeed degdega la helin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay dhinacyada iskugu keenaan miiska wadahadalka si looga hortago isudhac toosa. Mucaaradka ayaa dhinacooda ku adkaysanaya inay xaq u leeyihiin inay qabtaan doorasho xor ah, iyagoo ku doodaya in muddaxileedkii dowladda uu muran ka taagan yahay. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen dowladda inay isku dayeyso inay caburiso aragtida ka duwan tan iyadu qabto, taas uu sheegeen inay halis ku tahay dimuqraadiyadda dalka, islamarkaasina ay xilligan doonayso dowladdu inay muddo kororsi hal sana samaysato, iyadoo 14-kii bishan Abriil uu ku ekaa muddaxileedka baarlamaanka. Xilligana ayna muuqan saansaan ay dowladdu ku doonayso inay ku qabato doorasho golayaasha baarlamaanka. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda ayaa difaacaya tallaabooyinka la qaaday, iyagoo ku andacoonaya inay yihiin kuwo lagu ilaalinayo amniga qaranka iyo midnimada dalka. Waxay sheegeen inaan la aqbali karin wax kasta oo keeni kara kala daadsanaan iyo nidaam la'aan. Falanqayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya xaaladda mid aad xasaasi u ah, iyagoo sheegay in go'aamada la qaato maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan jihada uu dalku u socdo. Waxay sidoo kale ka digayaan in haddii aan si xigmad leh loo maarayn khilaafka ay suurtagal tahay inuu isu beddelo qalalaaso ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan dalka. Mucaaradka ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayso muddo kororsi, islamarkaasina qorshayaasha hadda ay waddo ee ah doorasho qof iyo cod ay sheegeen in ay ku doonayso inay wakhtiga ku dheeraysato, balse ayna dhab ka ahayn. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa muddaxileedkiisi waxa uu ku ekaa 14-kii bishan Abriil, iyadoo xilligan ayna muuqan saansaan ay dowladda dhexe ku doonayso in ay doorasho ku qabato, islamarkaasina xildhibaano cusub lagu soo doorto. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in ay doonayso in guud ahaan dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaasina lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka. Mucaaradka ayaa arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay arrin ay marmarsiyo ka dhiganayso Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay wakhtiga ku dheeraysanayso. Waxayna mucaaradku sheegeen in ay iyagu qaban doonaan doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasina ay hogaamiye cusub dalka u dooranayaan ama u dooran doonaan haddii uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaynin isku keenidda dhinacyada siyaasadda, islamarkaasina qaban doorasho loo dhan yahay.
Waxaa sidoo kale jira cadaadis caalami ah oo la filayo inuu kordho, iyadoo beesha caalamka ay si dhow la socoto xaaladda Soomaaliya. Dalal iyo hay'ado caalami ah ayaa horey ugu baaqay in dhinacyadu ay muujiyaan dulqaad iyo wadahadal si looga fogaado xiisad hor leh. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan u muuqata mid maraysa heer halis ah, iyadoo wax walba ay ku xiran yihiin sida ay dhinacyadu u maareeyaan khilaafkooda. Dadka shacabka ayaa rajeynaya in xal nabadeed la gaaro si looga badbaado dhibaato hor leh oo ku kororta noloshooda. Marka la eego xaaladda guud, waxaa muuqata in dalku marayo marxalad adag oo u baahan hoggaan adag, go'aan qaadasho saxa iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dhinacyada ama dhammaan dhinacyada saamilada siyaasadda. Haddii taasi la waayo, waxaa jiri karta ama jirta cabsi weyn oo laga qabo in xaaladdu ay kasii darto, islamarkaasina ay keento cawaaqib aan la saadaalin karin. Xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa gashay wejigii ugu halista badnaa, iyadoo xaaladdu ay u muuqato mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Wararka hoose ee la helayo waxay sheegayaan dhaqaaqyo qarsoodi ah ay socdaan, kuwaasoo la xiriira isku diyaarin labada dhinaca, iyadoo mid walba uu doonayo inuu muujiyo awooddiisa ka hor 15-ka Mey. Mucaaradka ayaa la sheegay in inkastoo lagu soo rogay cadaadis iyo xayiraado, haddana inay si hoose u abaabulayaan qorshahooda doorasho, iyagoo xilligan la sheegayo inay bilaabeen uburuursi xoogan, iyagoo siyaasiyiinta dhammaan loo diray in uu mid kasta keeno dhinaciisa hub iyo ciidamadii ku dagaalami lahaa. Dhanka kale, kulamo qarsoodi ah ayay waxay gudaha magaalada kula leeyihiin odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan odayaasha beelaha Hawiye. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa sheegay in ayna ogolaan doonin inuu muddo kororsi samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku goodiyey in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii uu sameeyo muddo kororsi. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin dheeraad oo amni ah, iyadoo ciidamo gaar ah la geliyey heegan buuxa, islamarkaasina la xoojiyey ilaalada xarumaha muhiimka. Waxaa la dareemayaa in dowladdu aysan diyaar u ahayn inay ogolaato wax kastaoo keeni kara laba nidaam oo isbarbar socda, taas oo keeni karta burbur siyaasadeed oo halis ah. Jawiga magaalada ayaa si weyn isku bedelay, iyadoo cabsi iyo hubanti la'aan ay hareeyeen shacabka. Gadiidka qaar ayaa bilaabay inay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda. Wararka kale ayaa sheegaya inay jiraan iskudayo lagu doonayo in lagu kala jaro isgaarsiinta iyo isku xirnaanta kooxaha mucaaradka si loo wiiqo awooddooda abaabul. Tani waxay sare u qaaday cabsi laga qabo in xaaladdu u wareegto dhinac adag oo keeni kara iska horimaad toos ah oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Mucaaradka ayaana sidoo kale xilligan wada abaabul xooggan oo ay magaalada Muqdisho ay kusoo gelinayaan ciidamo ku kala sugan gobolada ku hareereysan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana weli ku adkaysanaya mowqifkooda, iyagoo sheegaya inaysan ka laaban doonin qorshahooda doorasho xitaa haddii ay la kulmaan cadaadis sii kordhaya. Waxay ku doodeen inay difaacayaan xaqa shacabka iyo nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Falanqayaasha siyaasadda ayaa hadda si cad u sheegaya in xaaladdu ay marayso heer khatar ah oo aan la dhayalsan karin, iyagoo tilmaamaya in tallaabo kastoo khaldan ay kicin karto rabshado ballaaran. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in ciidamada kala taageersan dhinacyada ay isku dhacaan, taas oo xaaladda sii adkeyn karta. Gabagabadii, xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta waxay muujinaysaa in dalku ku jiro marxalad go'aan leh, halkaas oo tallaabo kastoo la qaado ay yeelan karto saameyn fog. Haddii la helo wadahadal iyo isafgarad, waxaa jiri karta fursad lagu badbaadin karo xaaladda, balse haddii laysku adkaysto ama laysku adkeeyo, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay u gudubto meel kasii daran oo aan si fudud loo soo laaban karin. Daawade, sida u aragtaa qorshaha mucaaradku wado ee la xiriira in ay 15-ka Mey, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qaban waayo, iyagu dhankooda qaban doonaan doorasho ay kusoo dooranayaan madaxweynaha dalka ee 5ta sane soo socota? Dhanka kale, sideed u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsado muddo hal sana ah, islamarkaasina uu sheegayo inuu ugu diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah?